Diyaaraddan la yidhahdo Emirateska, kulligiin intiina badan waa raacdaanin. Hadda diyaaradda markaa Dubay u socoto, xagga u socoto, Turki u socoto, xajka u socoto, Emirates baa raacda. Emirates, diyaaradda Emirates la yidhahdo, Emirates 1985-kii, 84-kii ya ma ayan lahayn carrier, ma ayan lahayn diyaarad, ma ayan lahayn Dubay. Dubay ma ayan lahayn diyaarad. Bal odagii Raashid ahaa wuxuu ka codsaday toddobaataniyada akhirkeeda diyaaraddii British Airways oo adduunka dibadaha ay u samaysatay British Airways ee Ingiriisku buu wuxuu ka codsaday, "Walaalayaalow, hal khad noogu fura Dubay inuu yimaado." Markaasay yidhaahdeen, "Oo dhaqaalahan fiirinay, study baan samaynay, hal flight kama samayn karno. Walaalayaalow, flight waxaan rabaa Dubay aad ka samaysaan oo maaragtay dadka geeya Hindiya ama geeya Kuwait ama meel geeya noo sameeya." "Maya, ma soo mari karnay," leh. Qofku markuu wax rabo, waataan idin leeyahay, qofku markuu wax rabay ka go'an tahay, he knows what he want. Wuxuu rabo waa yaqaan qofku. Qofka qaayidkaa wuxuu rabo waa inuu yaqaan. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, "Diyaaraddu isma bixinayso. Maxaa dhacay? Rakaabka aanu ka helayno Dubay ka waran? Rakaabka Dubay aan ka helayno oo raaci doona oo intii geenaya kuma filna." Mataqaanaa wuxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, "Anaa bixinaya diyaaradda inta ka dhiman, laakiin flightka fura, flight fura." Markaa iyagu diyaarad ma laha, Dubay diyaarad ma leh. Annagaa diyaarad lahayn, Soomaaliya Airlines iyagu diyaarad ma lahayn. Wuxuu yidhi, "Fura flightka, fura, laakiin wixii ka dhinaada anigaa bixinaya diyaaradda, wixii ka dhiman anaa bixinaya." Sidii baa diyaaraddii lagu furay. Kadibna diyaarado kale oo badan baa branches ka samaystay oo flightyadoodii inay yimaadaan ay bilaabeen. Ka soco. Kadibna waxay ku tashadeen inay iyagu diyaarad sameeyaan. Ma taqaanaa kudimaha diyaaradda Emirates? Waxa weeye diyaarad ma lahayn. Fariiq buu u diray, koox buu u diray daraasiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofka hogaamiyahay waxa uu rabo ayuu yaqaan, laakiin wax walba isagu ma yaqaan. Qofka hogaamiyahay engineer maaha, dhakhtar maaha, pilot maaha, maxaan kuu sheegaa, dhaqaalayahan maaha, laakiin wuxuu rabo wuu yaqaan. Airport baan rabaa, dadkeedaan heli. Deked baan rabaa, dadkeedaan heli. Ya kalluunkaan rabaa in la soo saaro, dadkiisaan heli. Dhaqaalahan rabaa halkan in laga abuuro suuqan, dadkiisaan heli. Wuxuu rabuu yaqaan. Marka waxa u yeeray ninkii khidmada airportka samayn jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa diyaarad Dubay ay leedahay in la sameeyo." Waxay yidhaahdeen, "Bal daraase aan ka soo samayno, study." Waaya, studygiina soo sameeya, isbuuc baan idin siiya, soo noqdo, studygii u soo celiya. Studygii bay keeneen. Waxay dhaheen, "Waa macquul in la sameeyo. Maxaad u baahantihiin?" "10 milyan oo dollar baan u baahannahay inaan bilowno mashruuca iyo shirkadda iyo flightkeeda aan bilowno." "Muddo imisaa u baahantihiin?" "6 biloodaan u baahannahay in flightka u horreeya u dhaqaaqo. Dhowr meeloodaanu ku bilaabaynaa flightka oo dibadaha." Dabcan waddan gudihiis maba lahaba, waddan maba jire gudihiis, waa hal magaalo. Innaga maaragtay Kismaayo aad iyo Gada aad iyo internal iyo domestic iyo international maba laha. Dubay waa international keliya bas, domestic ma jiro, saa dhulba ma jire. Markaasu wuxuu yidhi, "Waaya, 10 milyan baa u baahan tihiin. 10-ka milyan hal shilin kuma daraayuu yidhi, waa inaad ku dhaqaajisaan mashruuc kow." Waaya, Ilaha idinku dhaariyey, Ilaha idinku dhaariyey, markay siyaasiyiinteennu odhanayaan waxba ma qaban karno, doorashooyinka tan hadda soo socotana ay rabaan 100 milyan inay ku kharash gareeyaan, tii ka horreysana 100 milyan ay ku kharash gareeyeen oo iyagu kuraastooda ay ku kharash gareeyeen, ma waxaas ay odhanaysaan dal baa ka dhacaya? Ma waxaas ay odhanaysaan dal bay ka fikirayaan? 100 milyan ka badan baa ku baxda doorashooyinkooda gobollada iyo kuwa federaalka la yidhaahdo. There's nothing. Ilaahay caqli buu na siiyey, been yaan laysu sheegin. 10 milyan baa diyaaradda Imaaraadka lagu bilaabay. 10 million, 10 million. Diyaaradda Emirates maanta ah adduunka number one ka ah, $10 million buu Maxamed bin Raashid ku bilaabay. Wuxuu yidhi, "Soo sameey." Waaya, maxay ku bilaabeen? Laba diyaaradood bay waxay ka soo kiraysteen PIA. PIA ma taqaanaa? Waa Pakistan International Airlines, waa shirkadaha ugu horreeyey qadiimka ah, shirkadda diyaaradaha ee Bakistan leedahay. PIA, Pakistan International Airlines, bay waxay ka soo kiraysteen laba diyaaradood, labo, only two airplanes, laba diyaaradood bay ka soo kiraysteen. Ranjigii baa laga qaaday, waa la bedelay magacyada iyo ranjiga iyo waxaad ku samaysaa dhib male, ma no problem.
Company kale ku xir, shirkad kale ku xir, adduun kale ku xir. Istilaaxaadku wax dhiba ma laha, wax inay dhaqaaqaan oo aad wax leedahay baa muhima. Shirkaddii saasay ku bilaabatay. Shirkaddii waxay ku bilaabatay laba diyaaradood oo kira ah, maaha la iibsaday, kiro waaye ya, oo laga soo iibsaday, laga soo kiraystay diyaaradda Bakistan. Diyaaradda Bakistan ranjigaa laga geliyey. Magac maxaan u bixinaa? Dubay Airman u bixinaa? Maxaan kuu sheegaa, Fly Airman u bixinaa? Waxaa maya, waxaan u bixinaa Emirate. Magacii nationalka qarankaa bay iyagu uga horreeyeen qolada Abu Dhabi oo siyaasadda iyagu xukunta ee reer Zaid Nahyan ay haystaan, iyagaa uga horreeyey reer Dubay, magacii bay uga horreeyeen Emirates, magacii Imaaraadkay qaateen qaranka. Idan waxay noqotay diyaaraddii qaranka, laakiin Dubay baa iska leh, lama wadaagaan. Fujeera lama laha, Shaarija lama laha, Abu Dhabi lama laha, maxaan kuu sheegaa, lama wadaagaan toddobada imaaradood oo kale. Dubay baa lahayd, investment ugu samaysay. Laakiin waxay yidhaahdeen, waa taasuna waa dersi kale, caqliyadda lagu maamulayaa ma noqonayso public company, ma noqonayso shirkad dowladdu leedahay, maya, shirkad private ah sideesaa loo maamulaya. Wuxuuna yidhi ninka Dubay joogaa, caqliyadda Dubay lagu maamulaa waa as a company, sidii shirkad oo kaleeto baa loo maamulaa. Shirkadaha khaaska ah, private-ka ahi, way ka kafaa'o badan yihiin, adduunkoo dhan baa laga ogyahay, way ka shaqo fiican yihiin, way ka hanaan fiican yihiin, maxaan kuu sheegay, shirkadaha dowladuhu leedahay. Waayo ninka dowladda u shaqaynaya mushaharkiisa bisha aakhirkeeda uu iska qaadanaya, waxaan dowlad baa leh, shaqo kuma lihi, waaba la baabi'inaya. Marka shirkaddii waxaa loo maamulay qaab yani private ah baa loo maamulay. Dee sanado kadib, sanad walba waxay keenaysaa ribxi. Maanta dee in ku dhow 1000 diyaaradood ayay leeyihiin maanta, 1000 diyaaradood oo iyadu leedahay, shirkadu leedahay, number one adduunka shahaadadeeda loo ogol yahay adduunka, meelaha falaatyada ay tagto, yacni dadkay qaadayso. War dadkan waxaan idin idhi iyagoo dhanba waa 200,000. Ilaahan kugu dhaariyey, flightka ee Dubayna waxaa ka baxa oo London keligeed u baxa ama India keligeed u baxda, maalinta 50 flight baa India u baxaysa keliya, India keliya u baxaysa 50 flight. Mumbai buu u socdaa, halkan Chennai buu u socdaa, halkan wuxuu socdaa Hyderabad u socdaa, halkan wuxuu socdaa, xataa magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii oo aan Air India ka shaqaysan karin bayay ka shaqaysteen. Waxaa caqli la isdheeryahay soo maha? Marka maxay odhanaya? Bani aadamku adeegu u baahan yahay, adeegii haddaa u samayso lacagtuu kuu keeni, lacagtuu kuu keeni adeer. Maxaa ku tashanaysaa marka adiga? Marka adduunku isagaa isku tashada, isagaana wax kala faa'iidaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan ay baraarugto. Walaalayaal, hurdadaan ka kacno, Soomaaliya, hurdadaan ka kacno, qabyaaladan xunxuneed meelaad ku warwareegaysa. Qaar baan waa la yaabaa maskaxdooda, waa la yaabaa. Wuxuu ku soo qoraya aniga fulaan iyo fulaan ma taageersan, hebel hebel baa taageersanta. War adeer, dal baan ka hadlaynaa, ummad baan ka hadlaynaa, adiga mustaqbalkaan ka hadlaynaa, qaran baan ka hadlaynaa, ummad adduunka inay noqoto ka mid ah, figure number ka mid ah adduunka inaan noqotaan ka hadlaynaa. Adigana waxaad kaa taaganta dhulka hoostiisa taaganta, dhooqada taaganta. Ka soo kac dhooqada, ka soo kac oo ku feker mustawaha imow. See dal u dhisanaa? See nolol u dhisanaa? Ubadkeenna soo socday generationadeedu see bay u yeeshaan? Aan bilowno from today. Maxaan u dib dhiganaynaa? Qaabkeedii see u keennaa? Aan ka fikirno, isu nimaadno, maskaxda ka shaqaysiino, adduunka aan egno. Qul induruu maa fi samaawaati waalardi, dhulka fiiriya, adduunka fiiriya, see u nool yahay adduunku. Ya adduunku saas u kala bedeshaa masaalixdiisa. Ama arrinta dekedaha, oo dekeda hadda Dubay oo number unu tahay, iyada laftigeedu waa qiso kale. Sideeba Rotterdam looga soo keenay? Sideeba Singapore loo geeyey? Sideeba Shanghai u tagtay? Sideeba Dubay ugu soo weynaatay? Sheeko kalaan ka hadli doono wey insha Allahu tacaala. Magaalo kasta oo xeebaha ah oo Soomaaliyana waxay u sharaxan tahay inay Dubay ka weynaato oo weliba ka fiicnaato oo weliba ka istiraatiijisan tahay.